Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon dowladda federaalk Soomaaliya oo ku guda jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad oo iminka dib u bilaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Uganda ku sugan iyo qorshayaal kala gedisan oo Villa Soomaaliya ay gorfeynayso. Xogaa ayaa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, oo qadka taleefanka ku wada xiriiray. Haddaba Xasan waxa uu si weyn u bahdilay Farmaajo, waxa uuna ka diiday qorshe uu usoo bandhigay. Xoga ayaa daawan doontaan. Iskaashiga Geeska Afrika ay ku loolamayeen quwadaha waaweyn halkee ayuu ku dambeeyey? Sidoo kale waxaynu idiheynaa warbixino ku salaysan arrimahaasi. Xasan Sheekh waxa uu iska fogeeyey Abiy Axmed Cali oo aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sababta ka dambeysa ayaan soo qaadan doonaa. Safarada uu ku tegay Addis Ababa Itoobiya ayaa aada u kooban, maxaa tani ugu wacan? Waan soo qaadan doonaa, waanu gorfeyn doonaa arrimahaasi oo idil. Balse daawadee soo dhawow oo muuqaalka eega laagaray oo faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka furaga balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qaranka, ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay waxay ugu jirtaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo bilaabista wejiga labaad dagaalkan. Dagaalkan ayaa hakad uu galay bilooyinkii lasoo dhaafay, balse waxaa loo sababeeyey in dowladdu ay ku guda jirtay isku diyaarin dagaalkan. Wejigii koowaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxaa laga gaaray natiijo wax ku ool ah oo miraha natiijadaasi ay si weyn u gurteen shacabka Soomaaliyeed, maadaama Al-Shabaab laga dulqaaday dadyow fara badan oo ay dhibaato culus u geysanayeen in muddo sannado ah. Deegaano ay gacantooda ku hayeen muddo sannado ah ama 15 sano xitaa gaaraya ayaa laga sifeeyey kooxda Al-Shabaab oo lagala wareegay, taas oo niyad jab iyo sidoo kaleba qalbi xumo ku beertay kooxdan dhexdeeda, sidoo kalena sababtay in dhalinyaro fara badan oo ay horey u qaldeen ay isaga soo baxaan oo ay dib ugula midoobaan qoysaskoodii, iyagoo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa waaye aada u adag, waxaana ay dhadhaminaysaa dagaaladii ugu qaraaraa uguna adkaa abid oo ay markaasi aragto intii ay ku sugnayd gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya ay ka ankuntay ama ay ka aas-aasmatay sanadkii 2007-dii. Xogihii ugu dambeeyay ee aanu helayna haatan waxay warinayaan in Villa Soomaaliya dadaal mugle ay ku bixinayso sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo gaabis yar uu galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan gudaha waddanka Uganda, halkaas waxa uu tababar ugu soo xiray ciidamo fara badan oo markaasi Soomaali ah. Dhowaan waxa uu ka degay Asmara dalka Eritrea, sidoo kale halkaas ciidamo ayaa ka jooga oo xitaa kumanaan gaaraya, maadaama kuwaas qaarkood uu dib ugu soo celiyay dalka. Ciidamo kale ayuu si qarsoodi ah waxa uga qorayaa Muqdisho si loogu soo tababaro Soomaaliya oo ay hadhowdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab usoo afjaraan, sidoo kalena ATMIS ay kala wareegaan amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha uu wado ayaa waxay yihiin kuwo aad ay ula riyaaqeen ama ay ula dhaceen shacabweynaha Soomaaliyeed. Waa daawan doontaan wixii kusoo kordha saaxiibayaal, balse markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameynaya wax ka bedelan wixii uu horey u sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu kasbanayaa dhammaan wadamada oo dhan si uu kaalmo uga helo, maadaama Soomaaliya xilligan ay ku jirto waqti aysan cadow la noqon karin mid ka mid ah wadamada ku yaala caalamka, xitaa ha ahaado midka ugu saboolsan ama midka ugu faqiirsan ee wadamada dunida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gartay oo garowsaday baahida Soomaaliya xilligan ay u qabto taageero uga timaada deeqbixiyaasha, maadaama dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab.
Balse markaan waxaynu abbaaraynaa iskaashiga Geeska Afrika ay ku loolamayeen quwadaha waaweyn, halkee ayuu ku dambeeyey? Iskaashiga Geeska Afrika oo ay xubnaha ka noqonayaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo South Sudan wuxuu noqon doonaa mid muhiimad weyn u leh dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka, weliba amniga. Wadamada xubnaha ka noqonaya iskaashigan ayaa ku fadhiya dhul badda cas ku gadaaman oo aada muhiim ugu ah marinada shidaalka ee wadamada Khaliijka, Aasiya iyo Yurub. Wadamada quwadaha dunida ugu waaweyn waxay dadaal xoogan ugu jiraan wadamada Geeska Afrika ku yaala sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ama ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Haddaba wadamada dhaqaalaha ugu tunka weyn oo dunida ka jira, si ay danahooda uga helaan wadamadaasi, waxay ka aloosayeen dagaallo ay iyagu dabada ka riixaan, iyada oo wadamada qaar ay weli dagaaladaasi ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, wadamada gobolka waxay ku dadaalayeen sidii ay iskaashigooda u xoojin lahaayeen, quwadaha bariga iyo reer galbeedkuna ay tartan ugu jiraan sidii ay gobolka saameyn ugu yeelan lahaayeen, islamarkaana ay wadamadaasi danahooda uga heli lahaayeen. Indhaha caalamka oo ku soo jeeda Geeska Afrika. Sanadihii lasoo dhaafay, wadamada reer galbeedka, wadamada qaniga ah ee Carbeed, Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha waxay Geeska Afrika ku lahaayeen saameyn dhinacyo badan taabanaya. Geeska Afrika oo aan laga waayin dagaal iyo iska horimaadyo, iyada oo dadka arrimahan falaqeeya arrimaha Geeska Afrika gobolka oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Abuxaashim oo ay aaminsan yahay weeyaan dagaalada iyo isku dhacyada wadamada Geeska Afrika ka dhaca ay ka dhashaan faragelin caalamka uga yimaada, gaar ahaan booqashooyinka isdaba joogga ah oo ay diblomaasiyiin ka kala socoto wadamada Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka ay ku yimaadaan wadamada Eritrea, Itoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya ee arrintaasi qayb ka tahay. Maalmihii u dambeeyay kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada ay madaxda gobolka ku tageen wadamo Geeska Afrika ku yaalana waxay soo jiiteen indhaha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Suudaan Xamdaan Dagaalo oo Eritrea booqday, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo South Sudan booqday, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Asmara. Safarada ay madaxda wadamadaasi ku tageen wadamo gobolka ku yaalana waxaa si gaara ula socday Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Bishii horena wasiirada arrimaha dibadda Ruushka, Mareykanka iyo Shiinaha waxay booqashooyin isdaba joog ah ay ku yimaadeen wadamada Geeska Afrika iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Loolanka quwadaha waaweyn. Dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday kadib, Mareykanka oo saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid militariba ku lahayd, waxaa tartan adag oo danihii qaaradda ay ku lahayd ka hor istaagi karo kula jira Shiinaha iyo Ruushka, ayuu yidhi Sayid Cabdiraxmaan. Gaar ahaan dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyay, dalka Shiinaha oo dhanka militariga, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Afrika sida weyn uga muuqata waxay walaac xoogani ku abuurtay dalka Mareykanka. Iskaashiga wadamada gobolka. Wadamada Geeska Afrika ku yaala oo ay markaasi haystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin xasilooni darro siyaasadeed, dhaqaalo aan deganayn, dagaal iyo amni darro, waxay marar badan isku dayeen inay xidhiirkooda xoojiyaan iyaga oo urur goboleed sameeyey, waxaana ka mid ah urur goboleedka IGAD. Wadamada gobolka sida ay waqtiyadan dambe ay isu bahaysanayaan, waxaa la moodaa in ay fahmeen kala qaybsanaanta dhibaatada ay u keeni karto. Markaa si ay gobolka iyo caalamkaba ay saameyn ugu yeeshaan, ay dib markaasi isu abaabulaan oo ay samaystaan iskaashiga wadamada gobolka oo dhan mideeya. Haddaba caqabado ayaa jira iskaashiga siyaasadeed iyo midka militari. Inta badan iskaashiga siyaasadeed iyo ka militariga ay yeeshaan wadamada gobolka wuxuu waxtar weyn uu u leeyahay isku dhacyada wadamada gobolka dhexdooda ka dhaca. Tusaale ahaan, khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex dhacay Suudaan iyo South Sudan oo markii dambe dagaalka isu bedelay, muranka dhulka ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Suudaan xalintooda oo kale ayaa loo adeegsan karaa, balse door intaasi dhaafsiisan ma yeelanayaan. Haddaba saaxiib, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero oo kusoo gunaanado barnaamijkii nuxurka. Muuqaalkan laagaray oo saaxiib sii faafay, nagu soo biiro, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, Nabadgelyo.